Bismillah, alxamdulilah, allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Kobci Fikirkaaga. General Relativity of Einstein wuxuu leeyahay, yani kownka aanu ku noolnahay, yani wuxuu sameynayaa tamadad wa tawasac. Kownka aanu ku noolnahay ama koonkani wuu sii fidayaa, wuu sii ballaaranayaa, wuu sii waasacnimanaya, waasic buu sii noqonayaa. Arrinkaana waxaa xaqiijiyey ninkii la yidhaahdo Edwin Hubble, oo ah yani caalim falik ama caalim astronaut ah, magaраnsade, ayaa xaqiijiyay arrinkaana. Sidoo kale kitaabka ama buugga la yidhaahdo yani Brief History of Time, arrinkaana mar labaad ayuu ku qoray, uu xaqiijiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waasamaaa banaynaha biaydin wa inna lamuusicuun." Sida ogsoonahay, dhulkani aanu ku noolnahay, yani 24kii saac baa uu wareegaa, 24kii saac baa uu wareegaayo. Waxaad aragtaa qaarna waxay u tahay madow, mugdi bay u tahay, oo qaarna maalin ba u tahay, qaarna habeen ba u tahay. Dhulka u wareegaa, wuxuu ku wareegaa xawaaro dhan 1600 oo kilomitir, 1600 oo kilomitir saacaddii ayuu jaraa. Waxaa ogsoonnaa badaha aanu arkayno waxay leeyihiin mawjado kala duwan, waxay leeyihiin hirar kala duwan bay samaynayaan, way wada dhaqaaqayaan, koonku dhan wada dhaqaaqayaa. Haddaa koonka ka timaado, aanu jirkeenna bani aadamka aanu nimaano, waxaanu ogsoonnahay maalintii ama waxaa laga yaabaa daqiiqadii waxaanu neefsannaa 16 jeer ba ayanu neefsannaa. Maalintii 24 saac walba waxaanu neefsannaa 23,000 oo jeer baa naqas qaadanaa. Ama kidneyga ama keliyaheenna ayaa waxay sameeyaan, yani waxay sifeeyaan maalintii, yani waxay sifeeyaan dhiigga, ay wax ka sifeeyaan wixii toxins ah, wixii wasaqa iyo qashinka iyo wixii suntoo dhan bay ka saaraan. Maalintii waxay magarasa ay shaandheeyaan oo keliya ay shaandheeyaan 200 oo litir. Sidaa ogsoonta, maanta wadnaheenna waxaad maqlaysaa marka gacantaasa u saarato, markaa dhegaysato, inaad yani maqlayso gigirtiisa, inaad maqlayso. Wadnaha wuxuu baamgareeyaa, uu soo saaraa maalintii 24kii saacbu wuxuu soo saaraa inta u dhexaysa 6000 ilaa iyo 7500 oo litir ayuu maalintii soo saaraa oo jirka kale u qaybiyaa. Haddii uu hal minute ama hal second ama 5 second hadduu joojiyo, jirkaa qofku uu dhimanayaa, oo waxaa la yidhaahdaa heart attack baa qofka ku dhacaya, wadnihii baa istaagay qofkii la odhanaya, u dhintay ayaa la odhanayaa. Sidaa daraaddeed koonku dhan iyo jirkeena bani aadamkao dhan wada dhaqaaqayaa. Haddii aad aragto adigoo aan nolosha wax ka doonayn, haddii aad aragto adoo nolosha wax mission ka lahayn, haddii aad aragto adigoo nolosha wax target iyo goals aan lahayn, haddii aragto adigoo magarasa dee yani aana waqtigaaga iyo talentiga uu Ilaahay ku siiyey iyo ujeeddadu Ilaahay ku abuuray u sameynin, waxaad dareentaa ama waxaad tahay qof dhintay laakiin iska nool baad tahay magarasade. Maanta nasiib daro waxaad arkaysaa dad fara badan oo xoog leh oo ku mashquulsan nolosha wax liita, wax aad u hooseeya. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo social media ku mashquulsan. Waxaad arkaysaa dad badan oo Facebook, Instagram iyo TikTok iyo waxaana magarasa maanta liita, weliba daawanaya, waqtigoodii ku bixinaya waxaad u liita, ina yaroo xagga islulaysa, mid kaloo xaggaas ka soo qeyliya, mid waalanoo iska hadlay, ku wada mashquulsan baad arkaysaa. Laakiin nasiib darro, qof walbo annaga naga mid ah wuxuu leeyahay yani 24 saac buu haystaa. 24kaaga saac sidaa u isticmaasho ayaa waxay kaa dhigaysaa inaad doqo noqoto, inaad mid taajir noqoto, inaad mid caalimo noqoto, inaad qof caqli fara badan leh, qof afkaar leh inaad noqoto. 24kii saac saa u isticmaashay noqonaysaa. Ee sidaa daraaddeed nolosha ha noqon daawada, ha noqon nolosha, ee waxaa noqotaa nolosha mid sameeya, dadka nolosha sameeya ka noqo. Sidaa daraaddeed maanta waxaan arkaynaa dad fara badan oo ku mashquulsan 24 saac tiifiyada hortooda oo leh ciyaar baa xagga ka socota, tukala xagga ka bilaabmaysa, mid kale xagga bilaabmaysa, aana meel ku dhammaatay aana lahaynba, 24kii saac iska socda. Qofka ayaga noloshiiba samaynayaan, laakiin adiga waxaa ka tahay noloshii daawada ayaa ka tahay. Sidaa daraaddeed Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Ixris calaa maa yanfacuk." Waa nolosha waxaad ku dadaashaa wax ku anfacaya. Nolosha ku dadaal buu ku leeyahay wax ku anfacaya. Wastacin billah, Ilaahayna kaalmo iyo caawimaad weydiiso inuu kuga caawiyo inaad samayso wax noloshaada anfacaya. Walaa tacjaz. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoona baraya iyo Nebi Maxamed sal Allahu alay slam noo sheegaya maalin walba ama ducada maalin walba inaanu akhrisana lanoga baahan yahay, waxay leedahay: "Allahuma innii acuudu bika min alcajzi walkasal." Ilaahu adigaanu kaa maangalay cajziga iyo kasalka, Ilaahu adaa kaa maangalay wahsiga iyo qofku aanan waxba qaban karin iyo qofku magarasa laakiin wax inaan qabta raba laakiin aanan samaynin. Sidaa daraaddeed nolosha daawadaha ka noqon, nolosha daawadaha ka noqon.
Dhaqaaq ee hore u soco nolosha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yes.